Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay macalimiin ka yimid dalka dibadiisa, macalimiintaas oo u yimid inay wax ka dhigaan Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Munaasabadaas ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin, dhalinyaro, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ayaa waxay maanta ka dhacday jaamacadda gudaheeda, waxaana ugu horreyntii xafladda ka hadlay Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ah maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, isagoona ka warbixiyey macalimiinta lagu soo dhoweeyey xafladda.
Oo ay qabteen ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, waxaa loo dhigay soo dhoweyn ay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan macallimiinta brofesorada ah iyo aqoon-yahanka u yimi ee sana dugsiyeedkan ama sana jaamacadeedkan cusub ee ka howlgelaya insha Allahu Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle qaybaheeda kala duwan iyo kuliyadaheeda kala duwan. Macallimiintaas iyo ama brofesorada cusub waa shan brofesor oo kala duwan ka shaqaynaya kuliyadaha kala duwan ka howlgelaya insha Allahu ee jaamacadda: kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah, iyo kuliyadda maamulka iyo maaraynta, iyo kuliyadda computer science-ka. Shantaa macallin oo ka kala yimi meelo kala duwan.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Xasan Macalin oo ah guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle.
Macallimiinta inoo timi waa macallimiin dhul dheer inooga timi iyo kuweenniiba, waxayna barayaan aqoon, jahligana waxay doonayaan inay naga saaraan. Waxaa markaa aynu la doonayaa inaynu diyaar u noqonno dhammaanteenba oo aynu u soo jeesanno waxbarashada, oo aynu waxbarashada u soo wada jeesanno. Waxbarashadu ma laha yaraan iyo weynaan.
Dhanka kalena waxaa isaguna ka hadlay Macalin Cabdisalaan Xasan Cabdi oo ka mid ah macalimiintii lagu soo dhoweeyey munaasabadaas.
Waxaan ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlay macallimiinteeda ka kala timiday, anigoo jiye ka yimiday Jijigii, Boorama labada ka yimiday, macallin kaloo ka yimiday Boorama, macalinka ka yimiday Boosaaso, macalinka ka yimiday Garowe iyo macalinka Yemen ka yimidayba, inta baana afka magacooga ku hadlaya. Waxaanu ballan qaadaynaa har iyo habeenba inaan u guntano sida aan uga tegi lahayn raadkayga magaalada Buuhoodle. Waxaa nasiib darraa qof intuu meel tago inuu raadkiisa ka muuqan waayo, laakiin waxaan isku dayi doonaa our best, sideeda ugu fiican, inaanu footprint amase raad muuqda aanu uga tagno bulshada Buuhoodle.
Haddii maanta deegaankii Buuhoodle aynu maanta u fadhino xaflad ah xaflad jaamacadeed oo tii aanu ku hamiyeynay in aanu meel dheer u doonno ilmihii ugu diro, waxaan filayaa inay tahay wax lagu yididiisho in badan oo maanta inaga maqan oo qurbaha joogtaana arrintaas ay aada u soo dhaweynayso.
Oo iskuulladaa ka soo baxayna waxaan ku boorinayaa intay meel fogaadi lahayn iyagoo guriga aabbahood iyo hooyadood jooga, waa inay ayan waktigooda beerdarayn ee ay dhigtaan oo ay yimaadaan iskuulku. Waalidkuna inuu ku gubaabiyo baan ka codsanayaa dhallinyarada da'yarta ee wax dhigan karta inay inagu kaba weynaanaya inay maaragtay ay ku gubaabiyaan say wax u dhigan lahaayeen.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay Garaad Saleebaan Buraalaha Aadan oo ka mid ah ismada maamul goboleedka Khaatumo.
Waa lagama maarmaan weeye. Aada iyo aad baanu macallimiinta usoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waa magaaladiinnii, ku soo dhowaada. Ardaydana waxaanu leenahay kala hadha aqoonta ay macallimiinta wadato si berrito aada u anfacdaan idinkuna jiilka idinka yaryar iyo ardayda idinka dhamaysa, oo looga kaaftoomo in macallimiin looga keeno gobollo kale iyo degmooyin kale iyo dalal kale.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadda soo gabagabeeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, isagoona u mahad celiyey macalimiintan u timid Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle.
Macallimiintana waa soo dhaweynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dalkiina oo ayaa timaadeen, insha Allahu idinna waan idinka faa'iidsan doonaa, idina waad ka faa'iidi doontaan haddaad dad waxbartaan. Dee waxbarashada qofku waxbartaa, qofkii dadka waxbaraa waa qaale, waa ila soconay. Hadda qiimigeeda isu sheegi mayno. Innagana waxaan ku garanayaa dadka reer Buuhoodle sidaynu soo maray, tadawur badan baynu soo maray. Dugsiga dhexe waxaa jiri jirtay, sidii haddaba loo sheegayey, inaynu meelo fogfog u kici jiray. Caawa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, quskii dhexe iyo kii sare iyo jaamacaddiiba caawa halkeena yaali. Ilaahay baa mahadle.
Anko meel wanaagsan baynu maraynaa insha Allahu tacala. Sidaynu hadda macallimiinta gobollada oga yeedhyeedhanay, waxaa laga yaabaa beri dhow inaynu inagu gobollada macallimiin u faa'iidaysa u diro.
Xafladda lagu soo dhoweynayay macalimiinta ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.